Gobolka Geeska Afrika oo ay ku yaalaan dalalka Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ah mid aan degganayn asalkiisa xagga siyaasadaha marka laga hadlayo. Waa mid qaata gargaarka qoondada caalamiga ee ugu badan ee dunida qaybo ka mid ah ay bixiyaan. Deganaansha la'aantiisa siyaasadeedna waxa ay marar badan soo waaridaa isku dhacyo waaweyn oo iyo deganaansha la'aan amniga ah oo ka jira gudaha waddamadaas. Arrinta xiisaha lahayd labadii sane ee lasoo dhaafay waa biyo-xireenka ay dhisanaysa dowladda Etoobiya, kaasoo ay isku hayaan Suudaan, Masar iyo Etoobiya. Ku hardanka saddexda waddan ee biyaha webiga Niilka, yoolka ugu weyn waxa uu yahay sida ay saamayn ugu yeelan lahaayeen waddamada gobolka kulaalaya. Masar oo ah cidda ugu badan ee dhibanaha u noqonaysa biyo-xireenka Etoobiya, sida ay aaminsan tahay, ayaa dadaal badan gelisay sida ay diblomaasiyadda gobolka dhankeeda u soo mari lahayd. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayay dalalkan isla tageen. Ha yeeshee Etoobiya waa ay diidday buuxinta biyo-xidheenka inay joojiso. Masaariduna kama daalin inay soo saarto hajamaado tirabeel oo ku wajahan inay ilaalin doonto biyaheeda qoondada ay ku leedahay. Suudaan oo labada waddan u dhaxaysa ayaa ah dhibanaha ugu weyn. Haddii Masar ay isku daydeen biyo-xidheenkan ay taabato oo tallaabo militari ay qaado, Suudaan waxa ay leedahay waxa ay noqonaysaa meelo harooyina oo biyo-xidheenku uu ku fataho. Addis Ababa bisha Sebteembar ee sannadkan ayay u madlan tahay qabashada biyaha ugu dambeeya ee biyo-xidheenka ama wejiga labaad. Waa mid ka mida filashada sida weyn dhammaan dhinacyadu ay u eegayaan. Saamaynta dhammaan darafyadu ay leeyihiinna waa mid taagan. Soomaaliya ayaa ka mid a waddamada lagu lalabo marka ay joogto goobta taariikheed ee ay dhacdo. Bilowgii sannadkii 2020-kii, Soomaaliya waxa ay diidday in la cambaareeyo dowladda Etoobiya oo keliya fadhi ay yeesheen dowladaha Carbeed, kaasoo ku qabsoomay magaalada Qaahira. Waxaana ay sheegtay dowladda Soomaaliya in labada dhinacba looga baahan yahay in miiska wadaxaajoodyada ay tagaan oo arrintooda hab nabadgelyo iyo diblomaasiyad ay ku xallistaan, laakiin aysan diyaar u ahayn Soomaaliya inay dhex ka noqoto khilaafka labada dhinac oo ay dhex raacdo. Laakiin isbeddel siyaasadeed ayaa ka dhacay Soomaaliya bishii Meey ee sannadkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u socdaalay Qaahira, halkaasoo shalay ay shir jira ay si wada jira ugu qabteen dhiggiisa Masar. Waa isku raaceen, sida uu sheegay madaxweynaha Masar, in la difaaco biyo-xidheenka Abaay, qaybta ama qoondada ay ku leedahay biyaha webiga Niilka dowladda Masar. Waxa uu sheegay Siisi inay ka soo horjeedaan in tallaabo hal dhinaca ay xasiloonnida gobolka saamayn culus ku yeelan doonto. Masar tan iyo intii ay jirtay Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in yoolka ugu weyne ay lahayd uu ahaa inay ku adeegsato Etoobiya marka ay isqabtaan. Sannadihii burburka ee Soomaaliya, Eritreya ayaa ahayd saaxiibka dhow ee Masaaridu ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika, halkaas oo ay saldhig u ahaayeen jamhadaha Etoobiya ay ishayaan. Balse markii ay heshiis gaareen 2018-kii Eritreya iyo Etoobiya, waxaa meesha ka baxday saaxiibkii Masaaridu ay ku lahayd Geeska Afrika. Bishii shanaad ee sannadkii 2021-kii, madaxweynaha Masaaridu waxa uu raaxiyey saaxiib dhow oo uu ka raadiyo gobolka Geeska. Waxa uu tegey Ismaaciil Cumar Geelle si uu ugala hadlo arrinta biyo-xidheenka, laakiin Ismaaciil waa uu ka diblomaasiyeeyey dhammaan soo jeedintii ku aadanayd dhinaca Siisi ee ahayd in damacooda la taageero. Mar kale 2022-kii bishii Februari, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu marti qaaday Qaahira si uu arrinta biyo-xidheenka mar kale door ugu yeesho, laakiin Jabuuti waa iska diiday damaca Masar ee ahaa in dhinacooda ay la safato. Hadda Soomaaliya waxay si buuxda ula safatay Masaarida. Etoobiya waa waddanka xuduudda ugu dheer ay wadaagaan marka laga hadlayo dhinaca Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay la tiicaysaa dhibaatooyin amni darradu ay qayb ka yihiin. Toddobaadkanna waxaa ka bilowday meelo ka mid ah xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya dagaallo la sheegay inay qaadeen kooxaha argagixiso ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Heerka dagaalladaasi ay uga hadashay dowladda Soomaaliya ayaa ka hoosaysa filashada la filayey, siday aaminsan yihiin dad badan oo faalanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda. Marxaladda hadda ayaa u muuqata in dowladda federaalku ay si buuxda ula safatay Masar, ayna beeldaraysay dhinaca kale ee Addis Ababa, taas oo noqon doonta mid maalmaha iyo bilaha soo socda si weyn indhaha loogu hayo.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online Oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.